Gasan oo runtii ururka ay ku bohoobeen dowladaha hoose ee maanta martiqaadkaa loo fidiyey, aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaya. Horta marka ugu horeysa waxaynu ognahay dowladaha hoose inay yihiin lafdhabarka dalka Somaliland, sababtoo ah iyagaa u dhow oo adeegoodu u dhow yahay ummadda, u dhow yahay ama bulshaweynta u dhow yahay sida ay ugu adeegayaan. Halkan anigu laba kelmadood baan idinka odhanayaa. Marka ugu horeysa horta dowladaha hoose annagu ka wasaarad ahaan si mug leh ayaanu u wada shaqaynaa, maasha Allah ayaanu runtii u wada shaqaynaa. Halkaa haddaan ka gudbo, iminka muddooyinkan dambe waad ka wada warhaysaan waxaa inagu soo kordhay inay tahay isbeddelka cimilada. Waxa inagu soo kordhay waxa weeyaan isbeddelka cimilada, taasoo runtii horta aafaysay innaga dhinac kastaba inaga aafaysay. Markaad eegto xagga deegaanka, markaad eegto xagga dhaqaalaha, markaad eegto xagga bulshada iyo haynteeda, aada iyo aad ayay inoo aafaysay isbeddelka cimiladu. Halkaa haddii aan ka sii socdo isbeddelka cimilada ee ina aafaysay, waxaynu u wada baahannahay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba inay gacanta iska qabsadaan sidii aynu wax uga qaban lahayn deegaankeenna burburay ee maanta cimiladu aafaysay, inaynu si mugla wax uga wada qaban lahayn, inaynu gacmaha isqabsan lahayn. Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu horta u xil saarannahay, marka aan dowladda dhexe aan ka hadlayo, waxaan u xil saarannahay ilaalinta iyo daryeelka deegaankaanu u xil saarannahay. Isla markaana waxaana siiyey oo dastuurka qaranku uu sheegayaa inay ummadda reer Somaliland ay hesho deegaan caafimaad qaba oo nadiifa, inuu qof kastoo muwaadino Somaliland uu yeesho, uu helo. Taasaa inagana doctoorkana runtii ku taala, annagana na siinaysa mandatekeeda. Intan dambe, waayahan dambe waynu aragnay wixii waddankeena ka dhacaya, abaaraha soo noqnoqonaya kowba horta ha ka ahaadaane. Laba markaad eegto iyo u adkaysi la'aanta isbeddelka cimilada ee innagana ina saamaysay. Ta saddexaadna ay tahay xoolaha laga dhoofinayo, duurjoogta laga dhoofinayo dekedaheenna ee dalalka dibadda tegaysa, oo iyaduna maalinba maalinta kasii dambaysa runtii soo kordhaysa, taa qudheeda oo iyana inagu haysa mushkilad. Intuba saddexdaa isa saaraniba iminka waayahan dambe way soo kordhayeen. Waxaan halkan ka wasaarad ahaan markaan hoos ugu daadego wada shaqaynteenna, annagu maadaama aanu daryeelkii deegaanka u xil saarannahay, waajibaadkiisana ayna saaran tahay, waa inaanu marka ugu horeysa shuruucdeedii iyo istaraatiijiyadeedii iyo siday loo dhaqangelin lahaa isbeddelkaasi wax looga qaban lahaa, horta waa inaanu annagu la nimaadno. Markaanu la nimaadnana waa inaanu hoos u daadajinnaa oo idinka idinku soo sinnaa oo gacanta idinka soo saaraa. Iminka intan dambe waxaa jirtay bishan oo keliya haddaynu soo qaadano, tusaale usoo qaato December, bishan December haddaan tusaale usoo qaato, waxa ay daraasad dheer baa la sameeyey. Daraasaddaa la sameeyeyna waxaa laga sameeyey 12 degmo ayaa laga sameeyey. Bal siday u aafaysay isbeddelkaa cimiladu 12-kaasaa laga sameeyey. 12-kii laga sameeyeyna waxaa kasoo loo dhigaya ama la eegaya waxay ahaayeen bal sida ay loo eegayo nuglaanshaha isbeddelka cimiladu uu ku keenay degmooyinka. Degmooyinka siduu ku keenay ayaanu eegayna, aanu wada eegayna. Halkaa dowlad ahaan dhexe iyo dowlad hooseba ka aanu runtii aanu kasoo wada shaqaynay. Waxa ku xigay maareynta qashinka, baryada qudheeda maareynta qashinka annagana maxaa nooga meel yaalla, idinkana maxaa idinka meel yaalla. Halkaa bolisigii baa lagu soo saaray ama siyaasaddii baa lagu soo saaray maareynta qashinka, taasoo aynu ka wada qayb qaadano. Marka imika dhammaatayna aynu guddigaynu isugu wada nimi oo aynu eegnay waxaynu ku kordhinaynay iyo waxaynu ka dhimaynay, iyaduna maanta diyaara oo doonaysa in lagu shaqeeyo oo sidii loogu shaqeyn lahaa dowladda dhexe iyo dowladda hooseba labadeenu aynu isla garanno. Markaa haddii aan la yidhaahdo bishan horraanteeda, bisha soo socota horraanteeda, aanu annaguna golaha geyn doona, idinkuna aad haddii aan la yidhaahdo ku shaqayn doontaan. Tababaro isdaba joogay oo iyaguna shaqaalaha dowladaha hoose oo iyaguna ka koobnaa 18 degmo 18 degmo oo shaqaalaha aanu ayagana tababar siinay iyo tababar wacyigelineed aanu siinay, oo ay ahayd iyaga iyo guddiyadooda la shaqeeya ee arrimaha bulshada kala shaqeeya, bal iyaga u dhowda say u fahmi lahaayeen isbeddelka cimilada, si ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaa halkaa iyaduna noo raacaysay 15 degmo oo aanu kala shaqaynay iyagana, oo aanu tababar siinay xirfadeed, oo ah agaasimayaashooda waaxaha ta qorshaynta, arrimaha bulshada, howlaha guud iyo xafiisyada kaleba. Waxaanu siinay 15-kaa degmana bal sidii ay uga shaqayn lahaayeen, haddii Alla yidhahdo, si aanu labadu isu qaban lahaayeen shaqooyinkooda iyo shaqooyinka isbeddelka cimilada kaga yimi imika culayska badan iyagana ku haya, bal siday isu dhexgelin lahaayeen baanu taana aanu runtii ku siinay. Waxa weeyaan sanadkan 23-ka soo socda waanu sii wadaynaa wada shaqaynta dowladaha hoose, waanu sii wadaynaa annagoo sii kordhinayno maalinba maalinta kasii dambaysa, insha Allah bismillaahi alkariim. Waayo waxa aa ku shaqaynaysaan oo dhani sal waxay ku hayaan waa deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Bal sidii nuglaashaha aynu uga bixi lahayn, aynu adkaysi u bilaabi lahayn, barnaamijyadeennoo dhan ku salayn lahayn, ama barnaamijyadiina aa ku salayn lahaydeen siday adkaysi ummaddu ugu yeelan lahayd iyo dadka aa u adeegaysaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa halkan aan kusoo gabagabaynaya, horta marka ugu horreysa waxaynu bedelaynaa dowladaha hoose. Waan isaa markaan iminka idiin wada eego dad dhalinyaro ah oo aad firfircoon, oo runtii firfircoon, oo inanta iyaduna ka mid tahay, marwada iyada miyayarada yarina ka mid tahay, waad aragteen runtii waa dad wada firfircoon oo doonaya inay isbeddel sameeyaan. Isbeddelkaana markaad samaynaysaan dee waxay tahay waxaad beddelaysaan maskaxaha dadkaad beddelaysaan. Dadka markaad maskaxdooda beddelaysana ma hawl yara. Markaad ummadda maskaxdooda beddelayso oo wax ka wanaagsan wixii horey u barteen ku beddelayso ma hawl yara. Qof kastaaba uma jecla isbeddelka degdega ah. Sidaa iminka ku wadaan inaad ku wadaan horta runtii ee tartiibta ah, horta waan idinku boorinaya. Marka kalena waxa weeyaan waxbaa kala baranaysaa dowladihii dhiida ah iyo dowladaha hoose dhiida ah, idinku qudhiidu dee bal soo kiciya oo ku soo dara oo algasalo ku soo dara, sida idinkana idinka faa'iidaystaan oo horumarkaa aa gaadhaysaan degmo doorashooyinkiinu ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad waxaan idinku mahad celinayaa annaga soo dhaweyntaan ugu soo dhaweysaan wakhti kastaba, iyo markaan wax idinka codsanno sida noogu diyaar garaysaan isla markaaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad waana wada mahadsantiin.